Daawadayaal, barnaamijka Madasha Shacabka galabta waxaan ku eegi doonaa, madasha waxaan ku eegeynaa daawadayaal, aqalka sare ee Jubbaland, gaar ahaan afarta kursi ee beri lagu dooran doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaan ku eegi doonaa. Afartan kursina waxaa ku loolamaya sideed musharax oo ay ka mid yihiin qaar kuraasta haweenka loo xiray. Barnaamijka Madasha Shacabka galabta waxaan ku eegi doonaa afarta kursi ee maamulka Jubbaland beri lagu dooran doono. Afartaasi kursi haddii la doortana, Jubbaland waxa ay dhammaystirayaan xubnihii laga rabay aqalka sare in ay ka mid noqdaan. Daawadayaasheena ayaan u furi doonaa qadadka taleefanada siday u arkaan in maamulka Jubbaland ay soo dhammaystireen doorashadii kuraasta aqalka sare ka harsaneed iyo weliba waxaa la gudboon dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimihii dardargelinta doorashooyinka. Qadadka ayay taleefanada uga soo qayb qaadan karaan daawadayaasha barnaamijka. Lambarka shaashada ku qoran Madasha Shacabka ayaad barnaamijka aad daawanaysaan uu yahay. Anigu waa Nafisa Maxamed Cabdi ayaa farsameynaya. Kusoo dhawaada mar kale karaan daawadayaasha barnaamijka. Lambarka shaashada ku qoran Madasha Shacabka ayaad barnaamijka aad daawanaysaan uu yahay. Anigu waa Nafisa Maxamed Cabdi ayaa farsameynaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Markana daawadayaasha qadadka taleefanada barnaamijka uga soo qayb qaadanaya ayaan jaaniskooda siinaynaa. Daawadaha qad ku jira, halow, salaamu calaykum. Halow daawade, salaamu calaykum. Xunaay, daawadahaas khadka ayaan ka go'ay. Waan filaynaa inuu dib barnaamijka uga soo qayb qaadan doono. Daawadayaal, barnaamijka Madasha Shacabka galabta waxaan ku eegi doonaa afarta kursi ee u harsanaa maamulka Jubbaland ee doorashada kuraasta aqalka sare oo beri lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Afartaasi kursi haddii ay Jubbaland ay beri doorato, waxa ay dhammaystireen xubnihii laga rabay aqalka sare inay ka mid noqdaan oo ay kasoo galaan maamulka Jubbaland. Horey maamulo dhowr ah ayaa u dhammaystiray kuraasta aqalka sare ee doorashada, iyadoo maamulada qaarna ay u harsan yihiin kuraas kaleeto. Daawadayaashana sida ay u arkaan Jubbaland inay beri dhammaystirto xubnaha u haray ee ka mid noqonaya aqalka sare, sida ay u arkaan ayay barnaamijka nagula falanqeyn karaan. Sidoo kaleeto waxaa jira in kuraasta qaar loo xiray dumarka oo ah qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo socda. Madasha Shacabka waxaad uga soo qayb qaadan kartaan taleefon lambarka shaashada ku qoran. Barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Markan daawadaha qad ku jira, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Walaal, waa Cabsaaye Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada Jigjiga. Doorashada Jubbaland ee aqalka sare ay soo dhamaystirayaan qorsho fiican baan u arkaa. Waxaanan odhan lahaa dowlad goboleedyada kale waa inay ku daydaan oo ay hore ugu dhaqsadaan, sababtoo ah dadku waxay u baahan yihiin doorasho in horey loo qabto. Marka anugu aad door bogaadinaya walaal.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Markan daawadaha kale ee xiga, halow, salaamu calaykum. Halow daawade, salaamu calaykum. Waan ka xunahay, daawadahaas isna qadka ayaa ku go'ay. Daawadayaasheena mar kale ayaan ugu celinayaa qodobka dooda ee maanta barnaamijka ay nagala qayb qaadan karaan Madasha Shacabka. Daawadayaal, maanta Madasha Shacabka waxaan ku eegi doonaa kuraasta afarta ah ee beri lagu dooran doono magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Daawadaha qad ku jira, halow, salaamu calaykum.
Nafiisa, calaykum assalaam. Adiga iyo Maxamed Cabdi waan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa maanta studio muuqde. Aad baan idin salaamay. Reer Jubbaland waxay yidhaahdeen afartii xubnood ee naga dhinnaa baan keenaynaa. Dee waxaan u malaynayaa doorashadunba hore loogu dhaqaaqi doonaa, inkastoo shaki uu iska jiray oo lalahaaba dee micnaha iminka madaxdii maamul goboleedadu dib unbay u jaakireen. Haddana waxayna tusaysaa haddii ay keenaan afartaa xubnood ee dhiman ama in ka badan hadday dhimantayba in hore loo socon doono unbay aniga ila muuqataa. Laakiin inta badan waxaa qaatay darajadii dhammaystirka annaga xubnaha xagga iyaga ka soo jeeda oo ogeyde inay laba cisho keliya kusoo gabagabeeyeen wixiiba oo ay soo saareen. Taasi waxay ku tusaysaa dadka ka soo jeeda Somaliland hadday iyagu gaarkooda isu taagaan ay aqoonsi helaan ama ay waayaan, iyo hadday Soomaaliya inteedii kale iyagu ay ku biiraan, mar walba iyagoo halkay u dhaqaaqaan inay ka go-an tahay shan mirirka ka soo baxayaan. Laakiin dhaliishu waxay saaran tahay dee saaxiibada kale. Hirshabeellaabaa weli maqan qaare oo Lafta Gareen baabaa isagana la sheegaya.
Laakiin waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan maaragtay Puntland kulli inay iska soo dhammaystirmi doonaan. Laakiin Nafiisay, waxaynu xasuusannahay in maaragtay xoogaa dib u dhacyo ay jiraan. Waxaynu ogsoonnahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu weli aan dee laysar fadhiisanin oonay heshiinin. Waxaynu ogsoonnahay inay baldii Soomaaliya ku guulaysatay, Kenyana ay dood ka qabto oo tiri anigu weli xeebtaydii dee ciidankaygii cududaydii baan ku ilaashanayaa, halka Kenya shacab iyo dowladba iyagu meel kasoo wada jeedaan maca Soomaalidii deegaanka ku ahay. Waxaa muuqata in maaragtay Soomaalidii aanay danba ka lahayn badoodii ay heleen ee imikana aan looba ogolayn, iyagu ay isku foogan yihiin oo jaakid la iskugu wada jiro. Markaa balaas horta halkan Nafiise intaanan ka bixin waxaan ka salaamayaa halkan wiilka reer Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay gobolka bariga Etoobiya Soomaalida oo maanta internetka iyo wax walba ay ra'yigii adduunyada ku darsanayaan. Gabdhuhuna ha ku soo biiraan baan dhahaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, way mahadsan tahay maamadaasi barnaamijka sida ay nagala qayb qaadatay. Waxaana xusid mudan in Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay dhammaystireen kuraasta aqalka sare kaga mid noqonaya ee kasoo gelaya labadaasi maamul. Daawadayaasha kale ee barnaamijka kasoo qayb qaadanaya ayaan jaaniskooda siinayaa. Daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum. Waan ka xunahay, daawadahaasi isna qadka ayaa ka go-ay. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Madasha Shacabka ee telefishinka Shabeelle. Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijka Madasha Shacabka qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Maanta qodobka dooda ee barnaamijka daawadayaashana nala falanqeynayaan ayaa waxa uu noqonayaa afar kursi oo ka harsaneed doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Jubbaland kasoo gelaya ayaa beri lagu dooranayaa magaalada caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo kuraasta qaar inay xusid mudan tahay in loo xiray qoondada haweenka oo ay beri kasoo gelayaan. Haddaba daawadayaashana siday u arkaan in maamul goboleedyada ay dardargeliyaan doorashada xubnaha aqalka sare weli ka harsan, iyadoo xusid mudan tahay in goordhow la doonayo in la doorto xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee aqalka hoose? Waxaa xusid mudneed in horaan la doortay xubnihii aqalka sare ku matali lahaa gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto maamulka Hirshabeelle oo dhammaystira isaguna qoondada haweenka maamulka Hirshabeelle uga mid noqonaya aqalka sare. Sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ayaa kasii horeysay iyana dhammaystirtay xubnihii kasoo mid noqon lahaa aqalka sare ee kasoo gelayay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulo dhowr ah ayay ku harsaneed doorashada aqalka sare oo Jubbaland ay ka mid tahay, iyadoona weli ay ku harsanaayeen afar kursi oo beri la dooran doono. Haddaba daawadayaasheena siday u arkaan ayay nala falanqeyn doonaan doorashadaasi beri ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Daawadaha qad ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo daawade, salaamu calaykum. Waan ka xunahay daawadahaasi, waan ismaqli la-nahay. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka kasoo qayb qaadanaya, inagoo qeybihii dhexe ee barnaamijka Madasha Shacabka ku guda jirna. Daawadayaasheena waxay nala falanqeyn doonaan afarta kursi ee biri lagu dooranayo magaalada caasimada ee Kismaayo ee maamulka Jubbaland kumeel gaarka u ah. Waxaana lagu dooran doonaa afar kursi oo ka harsanaa doorashadii aqalka sare ee horaan uga dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd doorashadii ku dhineed aqalka sare ee maamulka Jubbaland. Afartaasi kursi waxaa xusid mudan in kuraas ka mid ah loo xiray qoondada haweenka oo haween oo keliya ay kusoo bixi doonaan. Waxaana ku tartamayaa 8 mudane, afar ka mid ah ayaana la doonayaa in la doorto beri oo ay ka mid noqdaan 40 sano ee soo socota Jubbaland aqalka sare mudanayaasha ku matali doona. Daawadayaashana telefoon nambarka shaashada ku qoran ayay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan. Barnaamijkuna waa Madasha. Waagaaga daawadayaal, Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Markan daawadaha qad ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo daawade, salaamu calaykum. Waan ka xunahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, soo dhawow, magacaagii halkaad nagala soo xiriirtay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow adigoo TV-ga iska gaabinaya si aan isku maqalno.
Aan ka xunahay daawadahaas, waxaad muddaa inaan ismaqli la'nahay. Daawadayaashana waxaan ka codsanaynaa inay TV-ga iska gaabiyaan marka ay barnaamijka soo gelayaan si aan telefoonka oo keliya iskaga maqalno. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Aan ka xunahay daawadahaasi, qadka ayaa ka go-ay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka Madasha Shacabka ayaan isla soo.